Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhex fadhiya fadeexadii qarniga kadib markii la shaaciyey afar email oo ku jirtay faylkii caanbaxay ee Jeffrey Epstein. Haddaba waa kuma Jeffrey Epstein? Wuxuu ahaa ninkaasi nin gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin u geyn jiray tujaarta ama dadka lacagta leh Maraykanka. Sanadkii 2019-kii ayuu ku dhintay xabsi uu ku jiray kadib markii lagu xukumay in uu galay dembiyada kufsiga, iibinta caruurta yaryarka iyo kuwo kale. Iimeelada la shaaciyey ayaa waxa ay muujinayeen in Trump uu ka mid ahaa rag tujaara oo loo geyn jiray gabdhaha yaryar oo aan qaangaarka ahayn. Haddaba sheekada Jeffrey Epstein ma ahan sheeko ku cusub gudaha Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Waa fadeeco caanbaxday, waxaana la tuhunsan yahay in Jeffrey Epstein uu u shaqayn jiray sirdoonka Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu blackmail gareeyo ama lagu canaado oo markaa danaha la rabo looga fushan jiray ganacsada, tujaarta caanka ah, siyaasiyiinta magaca leh, madax caalamka soo maray. Waxaa la tuhunsan yahay dadka ku jiray fadeexada Jeffrey Epstein uu dhigay ay ka mid ahaayeen madax Maraykanka soo maray oo uu ku jiro Bill Clinton iyo ra-iisul wasaareyaal qaaradda Yurub soo maray iyo siyaasiyiin caan ah oo dunida aada looga yaqaano. Waxa ay sidoo kale iimaylada muujinayeen in Jeffrey Epstein uu ahaa sirdoon Israa'iili ah, hadafka laga lahaa gabdhaha yaryar oo loo geeyo tujaarta iyo madaxdana ahayd in iyaga waxa la rabo looga fushto, danahoodana ay fuliyaan. Sidoo kale iimaylada uu ku jiro xogo la xiriiro Jeffrey Epstein qayb ahaan uu burburinta dalal badan oo muslimiin ah uu ku lug lahaa. Jeffrey Epstein keliya ma ahayn sirdoon Israa'iil u shaqeeya, laakiin daba madaxda siyaasiyiinta, laakiin wuxuu qayb ahaan ka qayb qaadan jiray ama la tuhunsan yahay in uu burburka dalal badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya iyo kuwo kale uu qayb ka ahaa. Marka hadda waxaa dood badan ay ka taagan tahay waxa xilligan loogu soo aadiyey fadeexada Epstein faylkan uu qaybta ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump hore waxaa loogu eedeeyey in dumar uu maaragtay ay ku eedeeyeen kadib markii uu xilkii ka degay, muddo dhan maxkamada ay ku socdeen, in maar dumar uu taataabtay jirkooda iyo waxyaabo la mida. Laakiin waxaa aad la isu wedaarsanaya oo baraha bulshada looga hadlayaa muuqaal hore u baxay oo la arkaya Donald Trump oo gabdhaha Jeffrey Epstein ama dumarka jirkooda maart ka ganacsada, walciyaadu billah, uu qayb ka ahaa muuqaalkiisa lagu dhex arkay, taas oo horay Donald Trump iyo Aqalka Cadba ay u diideen in Trump uu shaqo ku leeyahay. Hadda tani maxay sababaysaa? Waxaa bilaabanaya baaritaan la xiriiro in Donald Trump uu la falgalay gabdhahaasi. Laakiin hadda sheekada iimeyladan qaar ka mida waxa ay tilmaamaysaa in gabdhahaasi qaar ka mida Trump uu la kulmay, waana meesha cabsida badan ay keenayso. Trump iyo Aqalka Cad waxa ay aaminsan yihiin waxaana inay yihiin shirqool ay dhigayaan xisbiga mucaaradka Maraykanka ee sida weyn ay u loolamaan xisbiga Republicanka ee Trump uu ka soo jeedo. Waxa uu Trump iyo saaxiibadii ay ku eedaynayaan in sheekadani ay tahay mid ay ka dambeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu Trump mar walba dembiyada nuucan oo kalea u raadiyaa in uu qaybiyo aragtida dadweynaha, isagoo qiil u sameeyo. Warbaahinta ka hadashana waxa uu ku dhajiyaa inay yihiin kuwa maaragtay fake news ama war beena baahiya. Laakiin sheekada Jeffrey Epstein waa fadeexo weyn, ciddii ku lug yeelatana aan laga fuqin oo meel daran ay ku dhammaato arrinteeda. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, Donald Trump musiibadan ku dhacday ee fadeexadan wejigabaxan waxa ay ku soo aaday xilli dadka reer Gaza inta uu madaxweynaha ahaa isagii Joe Biden laga dilay dad gaaraya 100,000 dad ku dhadhow. Ilaa iyo haddana Donald Trump marka ay maanta fadeexadan soo baxaysay, shalay wuxuu warqad u diray madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, isagoo ka codsanayay in laga daayo maxkamadda ku socoto Netanyahu. Netanyahu oo ka jawaabaya taasna wuxuu aada ugu hambaliyeeyey go'aanka geesinimada leh, saaxiibtinimada leh ee uu isticmaalay Donald Trump, islamarkaana uu ku muujiyey macno darrada dacwooyinka ku socota isaga. Waaya hadda isagii ay haysataa Trump, xitaa haddaan loo xirin waa wejigabax, waa ceeb madaxweyne dhan mas-uul loo haysto inuu gabdho yar jirkooda damcay. Waayo qaybtaa meeshan uga gudbaynaa. Maxaa ka dhex taagan hadda gudaha Masar? Waxaa soo baxay war culus caawo, kaas oo tilmaamaya in Masaarida laga dilay.
Injineer caana, sayntista aad looga yaqaano gudaha dalka Masar. Ninkan waxaa la sheegaa inuu caan ku ahaa samaynta nukliyerka, kiimikada nukliyerka ayuu wax badan ka garanayay. Waxa uuna ka mid ahaa dad kooban oo cilmigaas aad looga qadariyo Bariga Dhexe. Haddaba ninkan waxaa lagu dilay Alexandria oo ah goob dalxiis oo aanan ka fogeyn Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay. Lama xaqiijin karo in Israa'iil ay ka dambayso oo iyadu ay dishay, laakiin Masaaridu waxay qabaan tuhun, waxayna wadaan baaritaan. Mana ahan markii ugu horreysay sayntista dhinaca nukliyerka aad u yaqaana kiimikadeeda la dilo. Horey waxaa looga dilay Iiraan, waxaa laga dilay Bakistan, oo ninkii u sameeyey hubka nukliyerka ayaa la sheegay in la dilay oo muddo dhan la ilaalinayay. Ma ahan keliya dalalka kuwa laga dilay. Intii uu socday dagaalka iyo Ruushka Ukraine, Ruushka waxaa laga dilay sayntista caana sanadkan gudihiisa oo aad looga yaqaano dalka Ruushka, waxaana lagu dilay isagoo goob gurigiisa u dhow ka soo baxaya, gaarigiisii ayaa lagu qarxiyey. Sayntistayaasha waa kuwa ugu badan ee la beegsada, gaar ahaan kuwa aadka u yaqaano cilmiga samaynta kiimikada, diyaarinta sunta laga sameeyo kiimikada. Sayntistahan dilkiisa Masaaridu waxa ay gelinaysaa xaalad u baahan go'aan qaadasho adag, inkastoo aysan hadda sheegin cidda dhabta ay ka dambayso, laakiin waxa ay sheegeen inay baarayaan. Haddii lasoo ogaado ciddii ka dambaysay iyo dowladdii ka dambaysay, sirdoonkii ka dambeeyey. Inta badan tuhumadu waxay ku dhacaan sirdoonka Israa'iil, weliba Mossad. Waxa ay fuliyaan ama awood u yeeshaan in ay dalal badan gudahooda ku dilaan cidda ay doonaan, madaxda ay doonaan. Waxaa la xasuustaa in wiilka Khaliil Alxaya lagu dhex dilay weerarkii lagu qaaday sanadkan gudihiisa dalka Qatar, oo ay Israa'iil qaaday, sirdoonkeedana ay fulisay, ay dileen iyagoo doonayay inay dilaan madaxda Xamaas. Waxay dileen muwaadin reer Qadara iyo sidoo kale wiilka Khaliil Alxaya, sidoo kale dad ayay ku dhaawaceen. Arrintaasi Qatar aad bay uga carootay. Israa'iil raaligelin bay ka bixisay, Maraykanka ayaa raaligeliyey, Turkiga digniin bay bixiso dhowr jeer oo ay leedahay haddii ay Israa'iil isku dayday in muwaadiniin ama cid kale dalkeeda ku sugan ay ku dhex disho, in ay beegsan doonto Israa'iil iyana. Inkastoo Israa'iil aysan cidina ku dhex dilin weli gudaha Turkiga, haddana meelaha aadka ay isku ilaaliyo ama looga boqo Israa'iil inay wax ka fuliso waxaa ka mid ah dalka Turkiga. Waayahay, hadda sheekadan marka waxaa la leeyahay haddii ay ku soo baxdo sirdoonka Israa'iil, waxay noqon doontaa Masaarida Israa'iil in xiriirkooda uu xumaado, ugu yaraan xitaa haddaysan dagaal dhex marin, in Masaaridu ay dareemaan in lagu soo xadgudbay madax bannaanidooda. Laakiin waxay ku tahay dharbaaxa culus dowladda Masar in injineer kiimikada nukliyeerka yaqaano, inkastoo dalka Masar uusan ahayn dal haysto hubka nukliyeerka ama looga baqayo xitaa inuu samaysto, ilaan ciidankiisa iyo wixiisoo dhan waxaa gacanta ku haya dalka Maraykanka. Laakiin Masaaridu waa dowlad xoog leh. Marka laga hadlayo dowladaha Carabta ee Afrika, kuwa safka ugu horeeya ku jira ayay ka mid tahay, oo dee Africa maanta Masaarida iyada iyo Nigeria iyo South Africa ayaa ugu awood badan dhanka militariga marka laga hadlayo Carabta. Dowladaha ugu horeeya ayay ka mid tahay. Bariga Dhexe kuwa ugu awooda badan ayay ku jirtaa. Cilada Masaarida haysato waxa ay tahay dhaqaale xumo oo ay la dhaqaaqi laadahay, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa ciidankooda iyo awooddoodaba ay xakamayso Israa'iil iyo Maraykanka. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo ay ku jirto muwaadiniin reer Kenya Ruushka dagaalamay, kuwo kalena hadda dowladda Kenya waxay leedahay waa la qorayaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka, Maxamed bin Salmaan isbuucu soo socda wuxuu u socdaa Maraykanka, laakiin qorshuu wataa, Trump iyo kooxdiisana waxbay ka rabaan, waan isla eegi doonaa. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Soo dhowaada mar kale. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. 200 oo muwaadiniinta reer Kenya ayay sheegtay dowladda Kenya in ay ka dagaalameen dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Muwaadiniinta waxaa la sheegay inay yihiin kuwo calooshu shaqaystayaala oo laga qoray gudaha Kenya. Dowladda Kenya waxa ay leedahay muwaadiniinteeda keliya ma ahan labada 200. Waxay ka warheshay in ilaa iyo hadda la wadayo muwaadiniin reer Kenya, tababaro la siinaya oo markaa la gelinaya dagaalka Ukraine lagula jiro. Waxay la safan yihiin Ruushka, waxayna weerar ku yihiin Ukraine. Horey dowladda Ukraine waxay u qabatay dad ka yimid Bariga Afrika, waxaana ka mid ahaa nin Caadi la baxay oo la sheegay inuu Soomaali yahay, laakiin lahaa lahjad Etoobiyaana. Dadka qaar ay tilmaameen ninka Caadi la yidhaahdo inuu ka soo jeedo Soomaaliya, Sacuudiga uu ku koray, sida isaga waraysigii ay ka qaadeen militariga dalka Ukraine uu ku sheegay. Waxa uu ka mid yahay koox muhaajiriin ah oo lagu dhex qabtay dagaalka calooshu shaqaystayaasha ay ku soo qaadeen dalka Ukraine, iyagoo la saftay ciidamada Ruushka. Hadda labadan 100 ee Kenyaatiga ah waxaa la sheegay in laga daadgureeyay gudaha dalka Kenya. Horay Indi badan ayaa waxa ay saf ugu jireen safaaradda Ruushka, iyagoo isku diyaarinayay inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ruushka. Dowladda Indiya ayaa la sheegay arrintaasi inay waxweyn ka qabatay. Hindida, Kenyaatiga, Itoobiyaanka waxay leeyihiin calooshaqaystayaal aada u badan oo ka dagaalamo Israa'iil lana dagaalo dadka reer Falastiin. Sidoo kale waxay leeyihiin calooshaqaystayaal Ruushka iyo meelo kale caalamka ka dagaalamo. Maxay tahay calooshaqaystayaal? Waa koox dada oo aan markaa mabda diiniya, mid wadaniya intaba aan ku dagaalamaynin. Waxay ku iibsanayaan naftooda iyo waqtigooda shilimaan la siiyo. Mishaarka la siiyana waxa ay ku xiran tahay inta jeer ay dagaalaan. Haddii ay furinta ku dhintaan, waxaa suurtagala qoysaskooda iyo ciddooda inaan lasoo report garaynin. Dowladda Kenya waxay leedahay waanu ognahay, weli qoristii ayaa socoto. Dhinaca kale, warbixinta waxa ay tilmaamaysaa dalalka ay beegsanayaan Ruushka oo ay ciidamada ka qaadanayaan calooshaqaystayaasha waxaa ka mid ah Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo hadda la sheegaya in dad laga daadguraynayo. Waxaa cajiiba, Soomaalida ma aha in kuwa dalal kale ka dagaalamo, laakiin hadda waxaad moodaa faqriga.